Wax wada hadal oo soconaya ma jiraan haddaan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo wada hadlo. Laba maamulo dhinac yaal. Indhaha haddaad calaqdidna adaa hoos soo rogaya. Waxaan aaminsanahay Ceerigaabo, Guumays iyo Caynaba, Cayn, Buuhoodle intaba nabaddu mar inay ka wada xidhmi karto. Waan ku salaamaya, waana dhowahay. Bulshada waqooyi bari dhammaanna waa wada salaamaya. Guddida nabadda marka hore waa soo dhoweynaya, waayo nabadda qof islaani nabad ma diidi karo hadduu helayo. Laakiinse nabadda waqooyi bari iyo maamulka waqooyi galbeed ay ka wada hadlayaan, waxaan aaminsanahay inay shuruuda ku xidhan tahay. Shuruudahaasay ugu horrayso nin weliba xadkiisa inuu ku ekaado. Dalka intii la wada degan yahayna nin weliba intiisa ka deganaado, sida Ceerigaabo kale. Waxaan aaminsanahay Ceerigaabo, Guumays iyo Caynaba, Cayn, Buuhoodle intaba nabaddu mar inay ka wada xidhmi karto. Xuduudna ay yeelan doonaan waqooyi galbeed maamulka la dhaho iyo maamulka waqooyi bari la dhaho. Dad baan arkay si kale uga foolcelinaya. Dalku dee madaxweyne iyo xukuumad buu leeyahay. Xukuumadda iyo madaxweynaha aragtida nabadda waanu ku soo dhoweynaynaa, laakiinse bilshuruud waxay noogu xidhan tahay inaannu hello intaa ay dadkayagu yaallo oo deegaamada Sool, Sanaag, Cayn intii ay shacabkayagu joogo inuu nabad ku helo, amni ku helo. Waad og tahay oo isimada iyo dowladeennuba 25-kii Ogosto horey nabadda ku dhawaaqeen 3 sano horteed. Tii baan weli taaganahay, waana soo dhoweynaynaa, waana shuruuddaasayna leedahay.
Waayahay, guddidan waxaa la filayaa in ay Somaliland ka wada shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada oo colaado badan inay dhex taagan yihiin. Ma is leedahay waa guddi wax go'aamin kara oo ka soo bixi karaa?
Anigu guddadani waxaan aaminsanahay inay isu wada wadayn tahay iyo inay dadka meel isugu keentee. Guddiyadu xaajada loo xilsaaray inay yahayn baan arkaa. Guddidii qabanqaabada ma maqasho, wax waliba qabanqaabay leeyihiin. Guddidii qabanqaabada baanu arkaa, laakiinse markii qabanqaabadana cid baa loo xasamaa inay guddi qabanqaaba tahay baan arkaa anugu.
Waxaad leedahay howsha loo idmaday haddii ay tahay nabadgelyo ay Somaliland kala shaqeeyaan oo wadaxaajooda, waxaad leedahay taa kama shaqeyn karaan, uma qalmaan.
May, kama godo iyaga, toddobadan kama godo. Dee godo waxay leedahay madaxweynaha, madaxweyney kulmayaan, isimada isimay kolayaan, caaqilada caaqilmay kulmayaan, baarlamaanku baarlamaan. Kuwani waa wada ma maqashay marka gogoldhigu xilliga uu joogo? Markii madaxweynaha Xasan Sheikh kale soo dhaweynaynay, soo gogoldhig guddi qabanqaaba ma jirin. Kuwana waa guddi qabanqaabaan malaynayaanu.
Somaliland
Laakiin may, wax wada hadal oo soconaya ma jiraan haddaan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo wada hadlo. Laba maamulo dhinac yaal. Indhaha haddaad calaqdidna adaa hoos soo rogaya.
haddii tanaasula ka warreyno,
Tanaasul oo maxaan ku tanaasulno?
haddii ay wax kasta wada hadalkaan jilcino dhinaca.
Tanaasulkaan ku tanaasulaynaa waxa weeye nabad nin waliba xuduudiisa ku ekaado, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, laakiin tanaasul kale ma ogolin. Wax kale aan ku tanaasulinaan ma garanayn.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa fariin soo jeedinaysaa guddida iyo madaxweynaha?
Guddida iyo madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa madaxweynuhu shuruucda dalka waqooyi bari loo sameeyey inuu nagu hogaamiyo, amni iyo nabad hadduu helayana nagula doono, inaan dalkayaga qaybna nabad loo raadin, qaybna aan colaadu ka taagnaan. Sool, Sanaag, Cayn intaas waxay nabadeedu wada dhacdo. Haddii kale dee colaaddaas ay wada taagnaato. Laakiin ma rabno in guumaysna la furo, Ceerigaabana xabaddu ka taagnaato. Yaa taasi wax soconaysa maaha, waa calaacashaa santima ka soo baxayn. Ma rabno dowladda iyada shacabka iyaga in la marjara habaabiyo. Ma rabno waxaan noo qalmin inaan ku dhaqo ninkan. Laakiin madaxweynaha u ah oo dowladda waqooyi bari, horta anigu aad baan mabda'a adag ugu hambalyeeyaayoo ah inuusan Garowana u socon, Hargeysana u socon. Laakiinse yaan lagu khiyaamayn baan leeyahay. Waxaa khiyaamo loo dhaa ma taqaannaa?
Shacabka maxaa fariin soo
Shacabka waxaan leeyahay, shacabka dowladda waqooyi bari, Sanaag ilaa Caynaba ilaa Sool, hadday nabad iyo wadahadal iyo xuduudahooday soo xidhanayaan u hayaan, ha kula shaqayso, ha kula shaqeeyaan. Yaa nabad wax ka faruura ma rabna haddii kale.
haddii kalena
Yaa dhaba keliya.
aad baa umahadsantay.
Aad baa mahadsantahay.